Suldaan wax la yidhaha laga qabanayaa Jabuuti. Horta taas waxaan maqlay baa tiri ugaas baa suldaan wax la yidhaha laga qabanayaa Jabuuti. Horta taas xeerka Ciisaha meelay kaga taallo ma jirto, waana wax la iska hadla une. Jabuutina meel laga qabanayo suldaan maaha. Ugaaska Ciisuhu waa kanuun. Muddo imika malaha 2 sano 3 sano laga joogo, aan saa usii dheerayn, ayaa meesha Xariirad la yidhaaha ayay qaarintay kusoo urureen, ay yidhaahdeen waa suldaan oo maalin dhanbay ciyaarayeen oo suldaan hebel yaa niri bay yidhahdeen, waa nin Ciisu ahaa suldaan baan. Kolkaa isagu dadkaasu dadaan xeerka Ciisaha garanayn ayay ahaayeen, hadday garanayaan maba yidhaahdeen. Deedna waxay isaga daydeen oo Soomaalidii kale oo ay la yaaleen Somaliland yaa maalin kasti suldaan baa la calama saara. Maanta ree hebel baa suldaan samaystay, maanta ree hebel baa suldaan, maanta caaqil baa la samaystay. Yacni dameeridhaan raacday unbuu iska noqday. Waxaa dhacday markii doorashadii Somaliland ay dhacday kadib ayuu Ugaas Mustafe iyo wafdi la socda ayaa Somaliland tagay Hargeyso. Waxay usoo hambalyeynayeen madaxweynaha markaa ay soo salaamayeen Muuse Biixi. Intii bay soo dhammaysteen, ninkii yidhi waxaan isku caleema saaray amba lagu caleema saaray la yidhi Xariiradna, odayadii baa yidhi kaalay, waa loo yeedhay, Hargeysaa loogu yeedhay oo lasoo hor fadhiisay. Dee ninkii iska foorarsaday. Odayadii waxay yidhaahdeen waxaas wax dhaqankeenna iyo xeerkeenna ku jira maaha, shaqaad doodoonaysaaan u malaynanaaye, shaqadana dowladdan kugu sheenana waa lagu siinay, halkaaga ku joogo. Sidii baa ninkii wixii uu kaga baxay uuna shaqaalana laga dhigo, dowladdu ay shaqa ku siisay. Taasuna waa sidaas. Ta kale, ugaas hadduu dhasho ugaaska kalaa dhinta haddii loo sheego, dee horta inuu dhashay iyo in kale, dee inuu ugaas noqon doono ka dhashay Ilaahay baa garanaya. Ugaas Xasan baa la weydiiyey intii uu noolaa, berigii qoladii dowladdii hore ay meesha bilowgii qabsadeen ayaa nin weri ahaayoo caan ahaayoo Cabdillaahi Xaaji oo BBC ka shaqayn jiraa yimid. Ugaas Xasan buu weydiiyey su-aalihii uu weydiiyey. Ugaasku telefisyoonna lama hadlo, raadiyoona lama hadlo, wax siyaasad ku saabsanna kama hadlo, laakiin kaas wuu ogolaaday maanta in maalintaa inuu waraysiga siiyo. Su-aalihiisi waxaa ku jiray: ugaas, maanta hadday taadii noqoto, Ciise ayaa boqor u noqonaya? Wuxuu yidhi imika lama yaqaan buu yidhi ciddii bedelaysa, laakiin marka uu timaado ugaas dhinto unbuu Ciisuhu shiraa yidhaa maxay ahaan jirtay, kolkaa unbaa la raadiyaa, kolkaa unbaa lasoo saaraa buu yidhi. Kolkaa dee ugaas dhashay, ugaaskan dhalanaya la sheegayana, dee ugaaska marka lasoo qabanayana Ciisuhu saddex nin ayaa markii u dambeysay lasoo qabto, waa laga naqaystay Mustafe. Ugaas Xasan xilligiisiina toddobay haayeen, Ugaas Xasan baa laga naqaystay. Kolkaas saasaad ku garanaysaa wax dhashoo la sugayay inuu jirin xilligaa uun la baadho oo maaragtay kii la yidhaahdo kan baa noqon kara unbaa ugaas laga dhigaa. Ee tan kale waa iska sheekooyinkii kutara kuteenta ahaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Ta kale maxaa ku xiga? Dhaxalka soomaha dumarka. Dhaxalku horta odaygu markuu guursanayo gabadha, markuu guursa, yacni dhaxal markay noqoto gabadha, xeerkaas meel loogu diidayo gabadhaas xeer muxuu ahaa dhaxalka ma jirto. Laakiin maanta magaalada aan joogno, amba haddii labaatan amba Jabuuti haata, intaan ognahay Jabuuti joogno, iyadoo sharaacadii jirto oo kitaabkii lagu kala qaadanayo dhaxalka, ayay rag qaar doonaan inay hablaha dhaxal tiraan. Markaasaa la yidhahdaa may, gabadhuna intaaba heshay, adna inta oy naftu ka baxdaaba. Kuwanna dadkaa unbay la mid ahaayeen. Kuwan u diidaya gabadha wax kaa maanta magaalada jooga ee walaashii dhaxalka u diidaya ee kule reer kale u geynaysaa, kaa unbuu la mid ahaa. Laakiin xeer u diidayay gabadhaa dhaxal ma jirto. Waxaa buugga ku qoran ood aragtay oo odaygu ay ka sheekeeyeen, gabadh baa aabbaheed keligeed ka hadhay, 21 halaad yaa gabadhaa ka yaa aabbaheed ka hadhay. Sidaa magaaladuba u dulumta hablaha ee shareecaddii iyo jirta ay u boobayaan, ayay rag u yimaadeen, ay dooneen geel inay kaxaystaan, ay yidhahdeen annagaa. Odayadii gallinkaa joogay ayaa shiray, waxay yidhahdeen waryaha, cuquubadaasi innagayna haysataa, waa dembi weyn waxaas. Waryaa, cad baad ku leedihiin, wax kale kuma leedihiin, gabadhaas iyadaa leh. Waa wax loo joogay, waa laga riday.
Laba la siiyey awr mise laba halaad, intii kale gabadhii baa iska yeelatay. Odayadan baa ka shaqeeyay. Taas waxay ku tusaysaa inay gabdhaha dhaxalkooda la ogol yahay, sida sharciga magaalada, xeerka maxay shareecadda magaalada ee la joogay, askartii joogtaba ragga looga kari lahaa inay hablaha dulmaan unbay markaana kii dulmayay wax dulmayay. Wax gabdhaha u gaarahoo yacni la yidhi waxba ha siinina ma jirin. Ta kale, xigsiinta maanta markay horta mid way jirtaayo, maanta kolkay gabadhi dhimato ee ninkii ka dhimato ay carruur ka tagto, cidda ugu dhow ee carruurta xajin karta ama u samri karta ama hayn karta waa gabadha walaasheed ama inadeerteed. Xigsiintana kitaabku ma diidaye, waa loo xigsiin karaa, waa la guursan karaa oo waa loo dhisi karaa, way guursan kartaa. Dhaxalkaa unbaa laga hadlayaa, carruurtaas unbaa wax dhaqaaleeya unbay doonayeen, wax kale maa waxa loo jeedo. Xigsiintuna saabay ku timaadaa. Gabadhaas hadday ka dhimata ninka uu yidhaahdo ii xigsiina, way jiraan wayna yidhaahdeen maxaa yeelay ma jirta haddii gabadh la waayo yidhaha ii soo celiya xoolihii. War xoolihii wax ka weyn bay kuu keentay na waa la yidhaha, waa loo diidaa. Xoole wax ka weyn macnihii carruur bay kuu dhashay, carruurta kol haddii carruur dhashay intaa ku hayso dee dhaxal laguu celinayaa ma jirto. Waa la isla baanaa oo nin walba wuxuu doonaya inuu tiisa marsado ama baad gartuna dee waa wadcaynka, mid baadil ku socda iyo mid xaq ku socda unbaa loo garqaadaya. Kolkaa taasina saasay u dhacdaa. Waxaa kaloo jirta odaydu markuu guursado xoolaha islaantaabaa dhaqaalaynaysa oo dhaqaalaha xoolaha iyadaa xoog ku bixisay, iyadaa dhaqaalaynaysa, xooggeedii baa galay. Xoolahaas labay u qaybsan yihiinoo mid inbaa isaga ku qoran oo la yidhaahdo waa gole ku hadh, oday ku magacaabanta. Intaa kalena islaantaa iyo carruurteedaa iskale. Odaygaas markuu guursanayo islaantaas inta gole ku hadhka xoolihiisii u tarmay unbuu gabadh kale ka guursan karaa. Islaantaas waxay iyada isaga ugu darto ayuu leeyahay. Laakiin way dhacdaa iyadoo xeerku sidaa u dhigan yahay inuu xeelihii ay ku tacabtay ka qaato. Waa dulm, laakiin isagaa dulmay, xeerku ma dulmin dee. Kolka dulm badanoo caynkaas ayaa jiriya, waxbaabada caynkaa la isku laaqo. Laakiin intii iyagu badbaadin karayeen, dadka kale badbaadin karayeen, rag iyo dumarba way ku dadaaleen. Shareecaddii islaamka oo magaalada taalla ayaan aragnaa iyadoo hablihii la doonaya in la dulmo cidlo loo bixiyo. Kuwana saan bay haayeen. Waan ka baxay.